Jaraa'id u qabanay. Marka ilaa shalaytoole waxaa jiray inay maaragtay markii lasoo jebiyey ay usoo jabeen maaragtay dhinaceenna oo maaragtay deegaanada Galmudug ay soo aadeen. Saakana ciidamada Galmudug iyo ayaga ayaa waxay isku heleen maaragtay deegaanka Tawfiiq, tuulooyin u dhow oo maaragtay dhinaca bariga Mudug ah, halkaas oo runtii maaragtay aan ku jebinay cadowga, aanan ka dilnay tiro maaragtay muxuu ahaa ciidamo ah ciidamadooda, aan ka dhaawacnay qaar badan oo ka mid ah firxadkooda, aan kasoo qabanay maxaabiis ilaa dhowr iyo toban gaarayso. Maxaabiistaasna mardhow insha Allah la keeni doono magaalada Gaalkacyo. Runtii saa la socotaanba, dagaalka Al-Shabaab waa dagaal iska caalami ah oo maaragtay ummadda dhan Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba ay ku qasban yihiin inay ka qayb qaataan. Marka waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dhammaan shacabweynaha reer Galmudug inay maaragtay arrintaas u diyaar garoobaan oo dagaalkaas maaragtay ay ka qayb qaataan. Dhinaca kale oo Xaradheerana waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq oo maaragtay aagga Caad iyo halkaas, ayadana runtii waa u diyaar garoobeynaa. Waxaana maaragtay rajeyneynaa in dhinacaasna maaragtay uga guuleysan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii haddaan nahay Galmudug, ciidamadeeda, shacabkeeda, madaxdeeda, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay maaragtay sidii aan ula dagaalami lahayn cadowgaa nagu soo duulay, aanan gacan maaragtay ugu qaban lahayn. Waxaanan ka codsanaynaa beesha caalamka in maaragtay si deg dega ayadana qeybteeda maaragtay uga qaadato. Dadweynaha reer Galmudugna waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadooda garab istaagaan, sababtoo ah waa shay muhiima in ciidamadii maaragtay la gacan qabto oo ciidamadii maaragtay la garab galo, haddii wax soo dhaawacmaan, haddii maaragtay muxuu ahaa ay wax gaaraan, in maaragtay la garab istaagana waa shay muhiima, niyadda loo dhiso. Insha Allah annagana waxaan rajeyneynaa in maaragtay arrimahaas aan sida ugu dhaqsaha badan ka maamul ahaan maaragtay aan diyaar ugu nahay inaan ka qayb qaadano. Runtii ciidamada Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan, runtii saa la socotaba Galmudug awood waa leedahay ay dagaalka uga qayb qaadato ama isaga dhiciso. Horeyna maaragtay Shabaab waa isku dagaalanay, saa la socotaana deegaano badan oo bariga ka tirsan horey maaragtay Camaara iyo aagaas oo dhan iyo meelo lamid ah aan ku dagaalanay, Ceeluuri waana ka xoreynay, Cali Cabdi, saa la socotaan. Runtiina haddana waxaan rajeynaynaa inaan aagaas oo dhan iyo meelaha lamidka aan ka xoreyn doono. Sida kalena maaragtay muxuu ahaa saa la socotaanba ciidamada Galmudug dagaalku waa ku jiraan, si fiican ay ugu jiraan. Ciidamada NISA ayaa iyagana maaragtay qayb ka ah. Runtii waxaan rajeynaynaa in si fiican arrimahaas oo dhan ugu guuleysa.